Wallah waa ka qoqomay videogan, aadaa uga qoomameye, aadaa uga qoomamay wallaahi. Misdhehnin intaanu kula gaarayaa, ma fahanteen? Misdhehnin wallaahi, misdhehnin intaanu kula gaarayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back guys, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Saciid Serbia. Haddii ay tahay marka ugu hore channelka kusoo gaar, waxaa soo xushmada kaaga codsanaa wadadii 100K ku jirnaa inaad subscribe channelka ii saarto si aan u gaaro 100,000 insha Allah. Haddii intaas kasoo gudbo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta meeshan waxaa u imaaday inaan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob oo ah, qodob koowaad waxaa rabaa inaan ka hadlo inaan raaligeliyo familkeyga, maadaama shalay wixii aa sameeyey aysan ahayn wax qurux badan. Xaaskeyga abeed shalay aad iga xanaaqay oo iga carooday. Sidoo kalena xaaskeyga ayadana ay si aad iyo aad iga xanaaqday. Arrintan ee meel xun nala gaartay. Adinka ma ogadiin wixii dhacay kaamirada kadib, sababtoo ah waxaa ogaadeen keliya kaamirada waxa ka socday iyo waxa ka jiray iyo waxa horteeda yaalay oo keliya ayaa la socoteen, ee ma ahane ma ogadiin wixii dhacay after camera kadib. Arrinta meel xun ay gaartay, familkeyga aadaa shalay iskugu dhacnay. Xitaa waxaas waxaa ka daran, waxaa arkayay Soomaali badan oo commentiga qaab daran iisoo qoraayo. Xitaa familkeyga waxay sameeyeen Google Translate, xaaskeyga ama abaheed inay translate sameeyaan ee videogii markii ay galaan videogii commentiga ay galaan ay arkaan hadallada xun ay soo qoreysaan ama aflagaadada ah. Waxyaaba ay ka xanaaqeen shalay noqotay. Aabaheed oo aad uga xanaaqay oo ilaa xalay oo igu dhegnaay, hooyadeed sidoo kale, xaaskeyga sidoo kaleeto. Insha Allah ayaga raaligelintooda beriyaa arki doontiin hadduu Alla idmo, inaan beri video aan u sameeyo, fadhi aan u wada yeelano, aan katiifad wada fidsano, raaligelin buuxdo aan odayga iyo xaaskeyga iyo habarteedba aan ka dhiibaa rabaa. Mid labaad oo ah team Saciid Serbia, insha Allah adinkana videogan waxaa usoo duuba hordhac waaye. Adinkana beri ama saa dambo videogan idiin soo doon doonaa oo ah raaligelintiina. Waxaa arkay inaad tihiin dad i jecel ama horumarkayga jecel ama wanaagayga jecel, xumaanteyda aanan jecleen. Waa i tusiseen shalay, sababtoo shalay markaa wax xun sameeyey waxaa i tusiseen inay yihiin waxaan wax xun aa sameeyey aysan ahayn wax qurux badan. Cid igu taageertana ma lahan. Qof walibana waxaa arkay intuu damiirkiisa oo la egyahay shalo i tusiyey. Qofka ku caynayana ma ahan inuu ku neceb yahay. Haddii aad wax xun sameyso laguma amaani laheene, waa lagu caan lahay of course. Sababta wixii aa sameeyene wax qurux badan oo liigu amaano ama liigu buubuuniye ma ahayn, wax aad u xunaa sameeye, waana dareensanahay. Maalin isdhehaynin intaan oo dhanaa imaaneyso. Fiidiyoyadeeda meel walbaa la geeyey, TikTok, Instagram, Snapchat, YouTube, Facebook, meel walbay fiidiyoyada wareegayaan. Xitaa familkeygii ayay gaartay oo arrintii Soomaaliya xitaa way gaartay inay familka hooyo aabbe igu soo kacaan. Ya maanta meeshaan aa joogane adinka i gaarsiiseen, oo maanta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo channelkeyga subscribe saaray. Waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, sababtoo ah subscribe-ka ciyaar ciyaar ma ahan. Maanta 57,000 almost galooya, 57,000 oo qof oo i taqaano wax yar ma ahan. Dad badan waxaa jira channelo kalena aa kasoo muuqday ee yaqaanana way jiraan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin one love. Insha Allah wixii dhacay waxaa idiin ballan qaadayaa mar dambo intaa noolahay inaysan soo noqon doonin. Arrinta xaalmarinta aan berri mee saa dambe idiin sameyn doonane ma ahan keliya inaan video idiin soo hor istaagi doono. Insha Allah waxaa isku dayayaa weekendigan inaan neef noo qalo, aan meesha ku faataxaysano, aan duceysano. Maalin maalin dambo waxaan inaysan soo noqonin. Wax qurux badan ma ahan, waa ogahay, waa wax fool xun, aad u fool xun, aad u fool xun. Waxaa i dareensiiseen inay yihiin wax xun wixii aa sameeyey. Wallaahi waa dareemay, sababtoo ah maanta ilaa xalay telefonkeyga waa ka dhex bixi la'ah. Qofkii i yaqaanay oo Soomaali ah ama Facebook iga yaqaanay ama Instagram iga yaqaanay videogeyga iisoo diraa, "War Saciido, maxaa kugu dhacay?" Ma fahante? Waxaas waxaa ka daran aflagaadada, caayada la iisoo qoray, waalidka la caynaayo. Dad badan waxaa arkaa waalidiinteeda caynayaan. Adiga haddii i daawanayo, hooyo aabbaa ku dhaleen, ma jeceshaa nin faca inuu waalidkaa caayo? Waa maya. Anigana meeshan waxaa u imaaday in la i caayo, of course, in la i amaano keliya uma soo hor istaagin kaamirada. Waa loo i caynaa, waa la i amaanaa intaba, ma fahante? Mida dhahay aniga qof wanaagsan ah la i jeclaado, qof xunaa ahay. Ya of course Ilaahay dadka ma wada simin, qof wanaagsan, qof xun inta way jiraan, ma fahante? Marka ina aniga idii qurxanaada keliya ama idii wanaagsanaado ma soconayso. Marmar waa xumaanaa, waa qaldami karaa, ma qaldamahana waa Ilaahay, ma fahanteen? Ninka ragga sidiisa wuu qaldami karaa.
Qaladkiisana woo qirtaa. Cimaamada madaxa idii saaraa, dhammaantiin iska kaa cafiya, ma fahanteen? Saa wada dhantihiin iska kaa cafiya, sababtoo ah ninka ragga qaladkiisa inuu qirtaa la rabaa. Videogan maanta kuma daahin, shalayaa soo dhigay kaas, maantana kii waxaa daba wadaa xaalmarinta ka dhiibaaye ama aan leeyahay sorry guys, team Saciid Serbia, saa wada dhantiin ama Soomaali Maxamed oo dhan, cid allaale ciddii videogeyga aragtay, waxaa leeyahay haliska kaa cafiyo. Wax qurux badan ma ahayn, wax xunay ahaayeen. Waa ogahay inay wax xun yihiin, waa ogahay inaysan ahayn wax fiican wixii aa sameeyey, laakiin cimaamadda iga dhacday ha liigu qaato. Ninka ragga dee cimaamadda ka dhacdo waa lagu qaataa, moogta. Cimaamadda iga dhacday, odo qaldama ahay, odo saabiciyaal oo qaldama ahay, igu qaata. Mideeda labaad, waxaa ogtiin inaa xaas leeyahay, caruur leeyahay. Sababta la iisoo caynayana adika isoo weydi, adika aa idin weydiinayaa. Qofki isoo caayay hadda adaa i hortaagane, waxaa iisoo caaysa ay dhehaysa Abu Macaanka waay, adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Haddii makeup aad soo marsada ay dhehaysa Abu Macaankaa tahayna, waa ku gooni oo macnaha xifaaltan kale aad wadadina ma aqaan. Anyway, arrintaasna waa intaasna waa iga kaftan, meeshaas uga harayaa, sababtoo ah ma rabo inaan maanta 12-ka wixii aan soo sameeyey aan dib uguna noqdo. Waa ogahay inaysan wax qurux badan ahayn, waa ogahay inay wax fiican ahayn ya, laakiin ninka ragga ah markii uu nin rag yahay wax walboo sameynaa wuu qaldamaa ya. Ciyaalka yararka markay soconayaan, maaragtay, socod baradka markay yihiin, way istaagayaan, way dhacayaan, way istaagayaan, wuu dhacaya, wuu istaagaya, wuu dhacaya, ilaa iyo oo kala qabsadaa in uu istaagi karo keligiis. So ninka ragga wuu fail garooba, wuu dhacaa, wuu istaagaa, wuu dhacaa, wuu istaagaa ya. Ninka ragga wuu qaldami karaa, qof aanan qaldamin wax ma saxo ya. Shalay qaladaa gale, maanta waa saxooya. Waa ogahay qaladka shalay aa galay inuusan ahayn wax fiican, laakiin today waxaa diyaar u ahay inaan saxo ya. Laba meel oo problem iga haystaa, adika iyo familkeyga. Maanta ma ogediin waxna kala dhex yaala aniga familkeyga. Saa ujeediin, Nesi xitaa ma ogola inay kamerada ay hor imaato ilaa iyo aan ka raaligeliyaa. Camera ma hor imaanaya dhahda, sababtoo ah wixii aa sameeyey wax aysan jecleyn aa sameeyey. Waxaa kasii daran aabaheed, aabaheed aa kasii daran. Bal fiiriya, sodogaa adi mal hortagi lahayd makeup iyo tin inaa geshitid? Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Wallahi anaa shalay iska naxay xaali fiidi markaa daawo, anaa isku naxa qac keliga. Wallahi waxaa iga yarayso maasi in iga kacda camal, ma fahamte? Insha Allah waxaa laakiin idiin ballan qaadayaa mar dambo waxyaabahaas oo kale maigu arkaysaan, ma fahanteen? Team Saciid Serbia ama Soomaali Maxmed, Soomaali Maxamed, Soomaali haddii la koobo 10 milyan waa ku dhow yihiin, mogta. Soomaali oo dhan waxaa la iska kaa cafiya, ma fahanteen? Wixii aa sameeyey waa ogahay wax qurux badan oo maanta fiican oo lagu qanci karo ama lagu farxi karo ma ahan, wax xun waaye. Waa ogahay inay wax xun tahay. Waxa u sameeyen xitaa dhalinyarnimo ma ahayn ay sheegay wax kaleeto. Waxa u sameeye waxay ahayd keliya fun iyo just waxay ahayd, laakiin qosol iyo yaa bal fiiris wax u dhacayaan fudaadka kaftaka badan. Waxaa lahay kaftakaaga badanne godow kugu ridaa miyaad maamaahda adika ay soo sixi doontiin, ma fahanteen? Sababtoo ah wixii aan sameeyey wallah waa ka qoqomay videogan, aadaa uga qoomameye, aadaa uga qoomamey wallahi. Misdhehnin intaanu kula gaarayaa, ma fahanteen? Misdhehnin wallahi, misdhehnin intaanu kula gaarayaa.